Guddoonka Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay magacaabeen xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Magacaabistan uu guddoomiyaha baarlamaanku magacaabay ayaa daba socota codsigii shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SED ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay ee ka kooban shanta xubnood ayaa waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SED ee Jubbaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Shalay waxaa xubnaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SED ay ku dhawaaqeen in ay doorashada xildhibaanada aqalka sare ay wakhtigeeda ku qabanayaan xilli ay jiraan culeysyo badan oo siyaasadeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.